إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxayna ugu dambeysay kitaabkeennii 50 xadiidan fi tawxiid, xadiidkii 23aad. Wuxuu ka warramayey in xidigaha lagu roob dalbaa inay tahay shirki. Waxaanuu rasuulku sheegay sala allahu caleyh wasalam afar arrimood oo gaaladu ay samayn jirtay in dadka muslimiinta ah qaar ka midana ay samayn doonaan. Afartaa wax ka mid ma sheegay talow? Aan mid ka mida sheego. Wuxuu rasuulku yihi sal allahu alay wasalam, waxaa ka mid ah alfakhru fi laxsaab, in lagu faano wanaaggii aabbayaashu lahaayeen. Aلطacnu fi lansaab. Aلطacnu fi lansaab macnaheed muxuu noqonaya? In dadka reerahooda la caayo. Walistisqaau binnujuum muxuu noqonaya macnaheedu? In xidigaha lagu roob dalbo. Ta ugu dambaysa anniyaaxatu muxuu noqonaya macnaheeduna? Baroortii. Xadiidka 24aad wuxuu rasuulku ku sheegay isagana saddex arrimood oo qofka la yimaadee laga helaa dhadhanka iimaankii macaankiisa uu helayo. Arrinta koowaad, inuu Ilaahay rasuulkiisa ka jecel yahay cid walba. Ta labaad, inuu qofka Ilaahay dartii u jeclaado. Waay, waxaan ka bilaabanaa ka 25aad insha allahu tacaala. Qaala wuxuu yidhi: ikhlaasu alcamali lilaahi caza wajalla wa tarku alriyaa'i. In camal kasta Ilaahay dartii loo qabto, istusnimadana laga tago, oo camal aan istusnimo loo qaban cid la istusayo, ama ha noqdo sheekh ama ha noqdo shariif, cid kastoo la istuso camalka Ilaahay dartii loo qabanayo lasoo dhexgeliye in laga tago. Qaala wuxuu yidhi: can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, alla rahlea ka noqday, qaala inuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay oo leh, qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi. Marka haddaad maqasho xadiid rasuulku yidhi qaala allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi, waxaa la dhaha magaciisa xadiis alqudsi. Xadiis alqudsina Qur-aanka wuxuu kaga duwan yahay, mid kastaa waa hadalkii Ilaahay, akhriskiisa laguma tukado, laakiin Qur-aanka akhriskiisa lagu tukadaa. Xadiisulqudsi baan ku tukanaya ma odhan kartid. Furuuqanna culamadu tilmaamaan, kaasaan ku daynaynaa. Qaala allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: ana aghna shurakaa'i can ishirki, waxaan ahay anigu ka ugu qanisan cid lala wadaajiye cid, shirkigana ka qanisan oo ka deeqtoon. Ciddii cid ila wadaajisa camal anuu qani baan ka ahay buu Ilahay, uma baahni. Man camila camalan, qofka camal qabta, shaqo qofka qabta, cibaado qofka sameeya, ashraka fiihi maci hayrii, igula wadaajiye aniga cidaan aniga ahayn, taraktuhu wa shirkahu, waxaan uga tegayaa buu Ilaahay yidhi, isagii waan ka tegayaa, camalkiisii shirkiga ahana waan ka tegayaa. Xadiidkaasi Muslim baa wariyey. Waxaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam in maalinta qiyaame kuwii istusiinta ahaa ee camalka Ilaahay dartii aan u qabanay Ilaahay uu ku odhan doono: camalada orda oo ciddaad isku tusayseen ula taga, abaalmarin haydi siisee, anigu waxba idin siin maaye. Camalkana istusnimadu waxay gashaa marka la bilaabayo, mararka qaarkoodna waxay gashaa iyadoo lagu dhex jiro, lagu guda jiro. Qofku haddii uu iska difaaco istusnimada oo naftiisa uu ka celiyo, wax dembiya kuma laha. Tusaale ahaan, salaad baad xidhatay, Adigoo salaaddii ku jira qof aad weynaynaysaa soo galay, ama halkaasaad ka aragtay, amaba dee waxaad ka aragtay muraayadda masaajidka. Masaajid marka muraayadda yeesheenba, adoo ku tukanaya masaajidkii baad halkaa ka arkaysaa wixii halkaa daba marayay. Haddii ay dhacdo taasi, adigoon salaadaadii aad ugu khushuucsanayn oo muraayadaha eegaya, haddii qofba uu soo maro naftaadii riyaa uu ku soo dhaco, waxay noqonaysaa un laba: inaad sugto oo isusnimada aad ka sii wadato, camalkaaga wuu baaba'ay, dembi weynna waad ku dhacday, iyo inaad iska difaacdo intay ku soo dhacdo laabtaada, inaad ka celiso ood ka difaacdo. Haddii naftii aad ka celiso ood ka difaacdo, mujaahid baa tahay. Waxaaba laga yaabaa inaad ka fadli badato kii qalbigiisa aanay kuba soo dhicin waxaasi, waayo ka qalbigiisa aanay waxaasi ku soo dhicinba wuxuu qabtay camal qula, camalkaasi waa cibaadadii uun. Adigu laba camal baad qabatay, cibaadadiina waad qabatay, mujaahadana waad samaysay oo naftii baad la jihaaddo, shaydaanka ka celisay. Ilaahayna wuxuu yidhi: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa dartaya u jihaaday, naftooda la jihaada, waxaanu ku hanuuninaa waddooyinka khayrka buu Ilahay yidhi. Waxaanay culimadu yidhahdeen waxa soo gudagelaya mujaahadada la sheegayo in naftii lala jihaado, in shaydaankii lala jihaado, iyo in munaafiqiintii qur-aanka lagula jihaado. Waayo waxay soo degtay aayaddan iyadoon jihaad la waajibin. Rasuulku sala allahu calay wasalama intii uu Maka joogay bay soo degtay, jihaadkii gacanta lama waajibin bu marka ay soo degtay aayadda qur-aanka ahayn. Waladiina jaahaduu fiina waxaa loo jeedaa qofka u jihaada Ilaahay dartii, naftiisa la jihaada, shaydaanka la jihaada, oo la jihaada munaafiqiinta iyo gaaladaba bilxujati walburhaan. Xadiidka 26aad wuxuu yidhi: min ashirki, shirkiga waxaa ka mid a iraadatu linsaani, inuu qofku ku doono bicamalihi dunya, camalkiisa aakhiro inuu adduunye ku doono, salaadiisii, zakadii uu bixinayey, jihaadkuu jihaadayey, xajkii uu xajayey, inuu adduunye ku doono oo aanu Ilaahay dartiiba uga jeedin. Qaala wuxuu yidhi 25: can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, Alla raaliha ka noqdee, can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga inuu Abi Hureyra ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: tacisa cabdu diinaar, waxaa hoogay oo khasaaray, habaar baa looga jeeda, waa ha hoogo ha khasaaro, ka diinaar addoon u noqday, diinaarkuna dahab buu ka samaysan yihi. Wa cabdu dirhami, dirhamka addoon u noqday, dirhamkuna wuxuu ka samaysan yihi fidaduu ka samaysay ama lacagta ama qalinka waxay Soomaalidu yidhahdaan. Wa cabdu lkhamiisati, addoonka khatiifad u addoona ama qadiifad baa hoogay ama ha hoogo, labadaba way noqonaysaa, habaar iyo ikhbaar labadaba way noqonaysaa. In uctiya radya, haddii la siiyo raalli buu noqdaa, wuu xasilaa. Wa in lam yucta sakhit, haddii aan la siinna wuu cadhoodaa. Tacisa, wuu hoogo, wantakasa, madaxuu u dhacay, afgembi buu u dhacay. Wa idaa shiika, haddii la mudana, falantaqasha, lagama soo saaro. Bimacnaa hadday qodaxi muddo cidi kama soo saarto, macnaheedu waynu sheegi doonaa. Tuubaa licabdin, tuubaa wanaag wuxuu u sugnaaday, ama janna waxay u sugnaatay, ama geed jannada ku yaallaa wuxuu u sugnaaday, saddexda macnaba u ixtimaalaa. Licabdin, addoon, aakhidin, qabsaday, bicinaani farasihi, faraskiisa hoggaankiisii xakamihiisa qabsaday, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa isagoo dagaalamayo, gaalo la dagaalamaya. Ashcatha ra'suhu, madaxiisu uu basaasaysan yahay, muqbaratin qadamaah, lugihiisuna ay boodhaysan yihiin. In kaana fi lxiraasati, haddii loo diro ilaalada, kaana fi lxiraasati, ilaaladuu iska joogi doonaa, meel kale uma hanqal taagayo. Wa in kaana fi saaqati, haddii ciidanka halka dambe lagaga soo daro lala soo duub, kaana fi saaqati, halka dambe iska soo socdaa oo iska soo lugeeyaa. In ista'dana, haddii idan uu dalbo in loo ogolaado inuu meel tago isagoo ciidankii ku jiro, dhawaar meel banu yar baxayaa ogolaada, lam yu'dan lahu, looma ogolaado buu rasuulku yuri, waa la xaqiraya, waa la liidaya. Wa in shafaca, haddii erge uu galo oo uu israacid erge ugu tugo, war waxaasan erge kuugu hebelo waxaa samee, lam yushafac buu rasuulku yuri sal allahu alay wasalam, ergadiisa lama aqbalo. Waxaa xadiidka qaar rasuulku ku sheegay sala allahu alay wasalam mid basaasaysan oo boodhaysan, madfuucun calayhi bilabwaab, oo albaabada laga soo xidho oo lagu dhufto albaabka, albaabihiis odhanayaa galo waa kuma, waa hebelo, albaabkaa lagu xidhaya, war naga xidha waa kiya, waa la xaqiraya, waa la liidaya. Xadiidka Axmed baa wariyey, rasuulkuu sheegay sal allah alay slam albaabada in lagu xidhayo aan la danaynayn. Xadiidkan Bukhaari baa soo saaray. Waxaa rasuulku sal slam uu ku sheegay arrimo fara badan. Haddaba baabkan iyo baabkii ka horreeyey, in riyaaga laga tago iyo in camalka adduunye loo doono, maxaa u dhexeeya? Jawaabtu waxay tahay camalka in adduunye lagu doonaa macaani fara badan buu ixtimaalaa. Laba macnaynu ku soo ururinaynaa, culamada qaar baa afar gaadhsiiye si aynu u fahanno. Qofku camalkuu qabanayo Inuuna uga jeedin Ilaahay dartii ee istusnimo uga jeedo, iyo camalkii uu qabanayay istusnimo inay ku jirto waa mid. Camalku uu qabanayo haddii Ilaahay dartii aan uga jeedin oo istusnimo uga jeedo, shirki akbar inuu ku dhacay gaadhsiisa ayay khatar u yihi qofkaas ama halis u yihi. In camalkii Ilaahay dartii uu qabanayo istusnimo ay soo gasho, istusnimo ay ku jirto, camalku Ilaahay dartii u qabanayay adduunyana uu ku raadsanayo, sidii adduunye ku hel oo adduunyaha lagu siiyo, Ilaahay dartii uma qabanayo. Wuxuu u qabanayaa camalkaasi inuu wax ku helo, adduunye lagu siiyo. Taas iyaduna camalkiisi bay baabinaysaa oo burburinaysaa. Waxaa soo gudagelaya oo kaloo qaybta labaad ay noqonaysaa camal sharcigu uu u sheegay ajar Ilaahay agtiisa laga helayo iyo ajar adduunyo lagu helayo, labadaba inuu qabto, iyaduna waa baab kale way ka baxaysaa, wax dembiya qofku kuma laha. Tusaale ahaan, rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: man axabba an yunsa'a lahu fii atharih wa yubsatu lahu fii risqihi falyasil raxima. Wuxuu rasuulku yihi sal Allahu alay wasalama, kiina jeclaysta in arsaaqadda loo ballaadhiyo, cumrigana loo dheereeyo, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Culimmadu waxay yidhaahdeen laba macnoy ixtimaashaan: in cumrigii loo qoray ee kitaabka malaa'igta ku qornaa loo kordhiyo. Tusaale ahaan, malagga markii lagu yihi qoray caloosha hooyadii, yidhi maxaan qoraa? Waxaa lagu yidhi waxaad u qortaa 70 sannadood ama 60 u qor baa lagu yidhi. Hadduu qaraabadiisa xidhiidhiyo, ugu dara 10 kale ama 20 kale, waa si xisiya bay culimada waa loo siyaadinayaa. Qaar waxay yidhahdeen maya, si xisiya loogu siyaadin maaye, malaa'igta intii la yidhi qora 60 ama 70, intii ay qortay baa loo daynaya, waxba loo kordhin maayo, laakiin intii baa loo barakaynaya un. Kan macaasida samaynaya intiiba barakada laga qaadaya. Waxaa kaloo ka mid ah camalada rasuulku sal Allahu calayh wasalam uu u sheegay ajar qofka sadaqa bixiya. Waxau rasuulku yihi sal Allahu alay wasalam, subax kasta laba malag baa istaaga markay dadku toosaan. Mid wuxuu yidhaahdaa: allaahuma acti munfiqan khalafa, Ilaahayow kii wax bixiyey u bedel oo wax halkii u gala sii. Malag kale intuu istaagu yidhahda: allaahuma acti mumsikan talafa, Ilaahayow kii la bakhayle xoolihiisa ka baabii. Labaanay noqotaayo, in laga baabi'iyo si xisiya looga baabi'iyo, iyo in barakada laga qaado xoolihiisii oo xoolihiisii lagu cadaabo un oo lagu dhibo. Labadaas waa soo gudagelayaan. Waxaa kaloo ka mid ah camalada rasuulku sala Allahu calay wasalama uu u tilmaamay abaalmarin muuqata oo qofkii muslimka adduunyada lagu siinayo, xajka oo kale, cumrada oo kale. Waxaa rasuulku sheegay sala Allahu alay wasalam xajkii cumrada qofka xidhiidhiya in faqriga ay anfiyeyso oo faqriga ay qofkaasi ka ilaalinayso. Hadda qofkii waxa laga yaaba isagoo maalqabeene haddana in faqri ku jiro oo qalbiga uu ka degan yihi. Nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, dabeete rasuulku saasuu eegay diiftiisii, maruu ka yaabo rasuulku wuxuu ku yidhi: xoola miyaad leedahay? Waxau ku yidhi haa. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: nimada Alle ha kaa muuqato. Geel iyo adh iyo lo fara badan buu lahaa, haddana diif baa saarnayd. Nicmada Alle ha kaa muuqato buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku Ilaahay wax siiyey ee maalqabeene, Ilaahay nimcada uu siiyey waa inay ka muuqato, waa inaanu fuqarada la mid noqon, aanu la sinaanin. Mana aha kibir haddii guri qurux badan iyo gaari qurux badan uu fuulo, kibir ma aha, waa nicmadii Ilaahay uu ka warramayo oo uu leeyahay Ilaahay wuu nicmeeyey, wa amaa binicmati rabbika faxadith. Haddaba qofka camal u qabta Ilaahay dartii, soona dhexgeliye raaciya, inuu abaalmarintaa loo ballan qaaday uu helo, qofkaasi wax dhiba muu samaynin, waayo rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka qaraabadiisii xidhiidhiya si cimrigiisii u dheeraado, arsaaqadana loogu waasiciyo, Ilaahay dartiina u qabanaya, waa qof sameeyey wuxuu sharcigu faray. Qofka xaj iyo cumrada xidhiidhiya si faqriga ugu anfido, Ilaahay dartiina u qabtay markii hore, waa qof sameeyey wax sharcigu uu sheego, rasuulku sal Allahu alay wasalama uu u sheegay. Qofka bixiya masaakiin sadaqa uu siinayo, ama qofka sekadii xoolihiisa bixiya si Ilaahay xoolihiisa u koriyo, isagoo Ilaahay dartii u qabtay, wax dembiya ma samaynin, bal wuxuu sameeyey wax sharcigu uu u sheegay abaalmarin adduunyo lagu siinayo. Marka inuu qofku camalkii aakhiro adduunyo uu ku doono ta la diidaya wataa. Masale yar ma baraarujinaya, waxay tahay masaladaasi macallimiintay ku saabsan tahay. Macallimiinta qaar baa qur-aan bay dhigaan, malcaamaday qur-aan ku dhigaan, ama maxad bay dhigaan, ama iskuul bay ku dhigaan wax shareecada ka mid ah. Gurigiisa mar ka soo baxaya ama dadka la hadlaya wuxuu odhanaya waan shaqo tegayaa, war malcaamadii una shaqo tegaya ama iskuulkii una shaqo tegaya, waa meel wax diina ka dhigayo. Ma bannaana arrintaa inuu sameeyaa. Culimmaduna waxay isu khilaafeen shay diin oo la dhigayo ma lagu qaadan karaa adduunyo. Laba qowl bay culimadu ku leeyihin. Culimada qaar waxay dhahdeen ma bannaana, hadda makruuh ma aha, waa xaaraan maqtaca bay yidhahdeen, qofkuna cadaab iyo ciqaab buu ku mutaysanaya.
Shay diina oo uu dhigayo in adduun lagu siiyaa uma bannaana. Waxaana deliishadeen nin dad Qur'aan u akhriyey oo ka soo qaatay abaalmarin oo rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam oo rasuulka u sheegay. Rasuulku wuxuu ku yidhi, waxa aad soo qaadatay naar bay kugu noqonaysaa, iska celi buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiix ah. Culimada qaar waxay idhahdeen, maya e, haddii qofkii wuxuu u kaashado adduunyadiisa aanu haysanin, dadkii Qur-aanka uu dhigayey Ilaahay dartii buu ugu dhigayaa. Marka hore shaqo tag noqon maayo oo shaqo ka dhigan maayo, lilaah buu ugu dhigayaa. Waxa dabadeeta lilaahidaa ugu dhigay uu ka qaadanaya dee wuxuu ku tamariyo, kiradii wuxuu iskaga bixiye madrasadda, laydhkii, naftiisa wuxuu cuni lahaa, maryuhuu xidhan lahaa, si dadka baryadooda iyo su'aashooda uu uga deeqtoonaado oo qani uga noqdo. Waana qowlka saxda biidni illaahi tacaala. Rasuulka waxa uu yimid saxaabada qaarkood oo nin Qur'aan ku soo akhriyey oo adhi soo qaatay. Rasuulku sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, qaybsada, anigana qori ii sameeya oo badhiga siiya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin inuu ka dhigta shaqo oo yidhaahdo waan shaqo tegayaaye, war maya, wallaahi halkii shaqadii baan tegaya, madrasadii baan shaqo tegayaayo oon ka soo shaqaysanaya, oo arrin aan bannaanayn. Waxaanay noqonaysaa iraadatu linsaani bicamalihi dunya. Niyaddaada waxaad gelisaa markaad madrasada sii tegayso ama maxadka, Ilaahay dartii inaad Qur-aanka u soo dhigayso. Waxaad tidhahdaa, waar dacwaddii baan u baxayaaba dheh, waxaan tegayaa madrasadii oon soo dhigaya. Afkaaga ka ilaali waan shaqo tegayaa. Shaqo taga ka dhigan shareecada laguma shaqaysto. Diinta Ilaahayna waxa lagu shaqaysta way ka weyn tahay. Ilaahay dartii waxu dhig, waxaad u kaashatana ka qaada, wax dhibaati kuma jirto. Hadda wax loo kaashadaba lagama doonee. Waxaan maqlay madrasad lagu dhigo $60. $60 waa 600,000. Faan bay noqotayba. Taa 20 baa lagu dhigaa geeya, 30 baa lagu dhigaa geeya. Waxaan maqlay inay jirto madrasad dadka maalqabeenka oo qudha dhigteen oo furtaan, iyagoo qudha dhigtaba, cid kale ma soo geli karto, walaa faqiir walaa agoon looma ogola. Waxaa la yidhi hebel iyo hebel iyo hebel oo lacag la isku darsaday, macalinka kharashkiisa iyagaa ballan qaaday inay siiyaan, qof kale ma soo geli karo, ubadka iyagaa soo dhigay. Macnaheedu waa madrasat almuluuk. Dee markaa lagu faanaya waa arrin adag weeye. Marka Ilaahay dartii waa inaad u qabato, wixii kaa soo galana Ilaahay dartii intaad u qaadato, ha ka dhiganin camal iyo shaqo. Macallimiintu aad ha u digtoonaadaan. Qofka aan inala fadhiyinna, qofka inala fadhiya ha gaadhsiiya insha Allahu tacaala. Xadiidka Abu Hureyre u kaalay, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: tacisa cabdu diinaar, tacisa cabdu dirham, tacisa cabdu lkhamiisa. Culimmadu waxay yidhahdeen, miyay dhici kartaa inuu addoon noqdo qofku adduun? Haayo, addoon buu noqonayaayo haddii ay ka mashquuliso adduunyadiisu aakhiradiisiiba, adduunyadu caabudo addoon uu noqday. Waxaanu Ilaahay Qur-aanka uu kaga warramayba dadka qaarkoodoo hawadooda Ilaah ka dhigtay. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Qur-aanku way ku soo aroortay meelo badan in dadka qaarkood hawadooda ay caabudeen. Shilinkani haddii uu noqdo kaad ka fikiraysa mar walba, aad ka naxaysa haddii uu kaa nuqsaamo, haddii uu kuu kordha aad ku farxayso, aanad diin ka baranayn, cibaadadii iyo salaadii, wanaaggii iyo khayrkiiba uu kaa kaxeeyo adduunku ood u go'do. Waxaa la yidhi nin maalqabeenaa xanuunsaday, tusaalahan ku caddaynaya. Markii uu xanuunsaday inamadiisa wuxuu ku yidhi, waxaad iis keentaan saliid. Waa sakaraatulmowtkii uu ku sii dhimanayey. Saliiddii baa loo keenay, baaldi ku shubay, baaldigii baa lagu shubay. Wax allaaliya wixii aan lahaa diinaara ii soo ururiya buuhi. Diinaarkan wuxuu ka samaysay dahab, waa shilin yaroo dahab laga sameeyey. Ii soo ururiya buuhi. Waa loo soo ururiyey. Iska baxa buuhi, way baxeen. Intuu saliidda ku rido shilinka ayuu liqayey, hunguri weynaaye. Dabadeeta waxoogaa markii inamadii ay ka maqnaamaysna, wartalo muxuu ku samaynaya saliidda? Waa soo galeenoo waaba isagaiyo shilmadii liqliqaya oo ku ridaya. Hadalkuu lahaa muxuu ahaa? Miyaan kaa tegaya adduunyadaydiyey oo kayrkiibaa ku qaadanaya? Ha ka yaabintaa. Waa liqliqay. Way ka qabteen inamadii intii dambe baaqi ay ka soo gaadheen. Hadhow waxaa laga yaabaa dee inay dad ogaadaanoo qabrigiisa ay faqdaanoo caloosha ay kala soo baxaan lacagtii, ileen dahab badan baa ku tegeen. Waxaa la yidhi mid kale wuu sakaraaday, wuxuu soo qaatay jaajuur u barkanaa. Wuxuu yidhi, jaajuurkaa ilaa aasa markaan dhinto, jaajuurkaas wuu barakaysan yahay, markaan dhinto ilaa aasa. Show jaajuur qura mah, waa toddoba jaajuur. Ninkii waa la soo qaaday, waa la maydhay. Markii uu dhintay waxaa la jaajuur barakaysan baa jira in loo barkiyu doonaya u soo qaada. Jaajuurkii baa la rujin kari waayeyba, war culusa saasaa loo ruxay, wuu shanqanaya, wax biraa ku dhex jira. Waxaa la yidhi hala jebiyo. Waa la jebiyey, dahab baa ku jiray lacag oo ka buuxday. Markaan dhintay ilaasa buu yidhi, inaan cid kala taaban. Meeshii baa la baadhay, jaajuuro fara badan ilaa toddoba meelahaasaa loogu tego, mid kasta lacag ay ka buuxdo.
Qisada ugu dambaysa waxaa la yidhi nin baa sakaraaday. Markii uu sakaraaday si waad dhimanaysaa buu inan uu gacanaday ku ogaa buu u yeedhay. Kaalay buu yidhi, aabbo, halkaa iyo halkaa lacag baan dhigay, markaan dhinto lacagtaa ka qaado, adkee, dadka ka ilaali buu ku yidhi, adoo keliya isticmaal. Odaygu waabuu caafimaaday, mabuu dhimanin. Inankiiba haddana sakaraaday. Intuu lacagtii ka qaaday meeshuu meel kala geeyey. Odaygiiba inankii ku lacagta hakaa dhigtay meeshii ma taalleen, kuu sheegi maayo buu yidhi. Wuu bariyey, wuu bariyey, markii dambe uu sheegay, ku yidhi halkaasaan lacagtii dhigay. Odayga halkii uu lacagtii ka soo qaatay. Haddana odaygii baa sakaraaday. Inankii baa u yimid, aabba lacagtii ii sheeg. Horaan kuugu sheegay buu, adiga ii sheegi waaye, wallahi ka tiin inaan kuu sheegin. Sidii buu ku dhintay, odaygu ku geeriyooday. Waa wax qoran oo musajala oo xaqiiqa ah, maaha khiyaal laga sheekeynayo. Dadka qaar baa la gaadha adduunyo jacaylku. Hadduu sidaa noqdo, dee waa qof hoogay oo khasaaray. Waa inuu diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaqmo qofku. Adduunkana waa inuu qaybiyo saddex, siduu rasuulkuba sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wax naftiisa u dheefsanayo, naftiisana waxa soo gudagelay dee ubadkiisa wuxuu uga tegayo. Rasuulku wuxuu ku yidhi Sacd bin Abi Waqaas, inaad ka tagto ubadkaaga oo wax haystaa kuu dhaanta inaad ka tagto iyagoo fuqara ah, kaagana khayr badan. Waxaad naftaadii ubadkaaga u reebto iyo waxaad isticmaasho iyo waxaad hore u marsato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortii aad u dhigato. Rasuulku sala Allahu alay wasalam buur buu saa u eegay maalin maalmaha ka mid a. Wuxuu yidhi, wallaahi ma jecli buurtaasoo dahaba inaan haysto oo agtayda ay taallo 3 cisho ilaa aan kala farraqo, shay qulan ka soo reebi lahaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, shay aan dayn iskaga bixinayo oon dayn u dhigay. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, in uctiya radiya wain lam yucta sakhita, tacisa wantakasa, waidaa shiika falantaqasha. Waidaa shiika falantaqasha, culimadu waxay ku fasireen hadday dhibaata ku dhacdo lagama saaro, maadaamuu adduunye ka dhigay himadiisii, maadaama wuxuu rabuu rababa adduunye ka dhigtay, Ilaahay dhibaatadu dhex galo ama dhibka qabsada kama saara Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nacuudu billahi min dalika. Wuxuu rasuulku ammaanay sala Allahu calayh wasalam nin faraskiisa haysta, Ilaahay jidkiisana ku dagaalamaya. Ilaahay jidkiisa. Qof kasta oo laa ilaaha ila Allah yidhaahdaa dhiiggiisu xaaraan buu noqonaya. Gaal hadduu yihi, gaal uu laa ilaaha ila Allah yidhaahdo, xataa hadduu ku gabbanayo, ku dhuumanayo, run aanay ka ahayn, dhiiggiisu xaaraan buu kaa noqonaya, ma bannaana. Haddii Ilaahay uu kaa soo hor saaro Bush ama tanaamo halkaa maraya uu kaa soo hor saaro oo tiraa maanta gaalkii u weynaa buu Ilaahay makansiiyey, oo yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, haddaba waa bes. Laa ilaaha illa hadduu iska yidhaahdo, macal hadduu ku gabbanayo dhiiggiisu xaaraan buu kaa noqonaya, ma taaban kartid. Xataa haddaad ogaato inay been ka tahay, dhiiggiisu xaaraan buu kaa noqonaya, ma taaban kartid. Munaafiqiintii rasuulka sala Allahu alay wasalam magaalada Madiina la joogtay, rasuulku wuxuu ogaa inay munaafiqiin yihiin, samadaana looga soo sheegay sala Allahu alay wasalam inay munaafiqiin yihiin oo gaala yihiin oo aan islaam ahayn. Haddana rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, waxa layga xarimay qof laa ilaaha ila Allah la dhiiggiisa inaan daadiyo. Saxaabi asxaabta rasuulka ka mid ah, sida Abi Daa'uud iyo keyrkii ay wariyeen, ayaa waxa uu arkay nin gaala. Ninka gaali dad muslimiinuu laayay. Kadibna markii la awooday ee la dul istaagay ayuu yihi laa ilaaha ila Allah. Ninkii waa dilay, wuu ku gabanaya buu ma ninkii wixii muslimiin dilaya islaama wuu dilay. Rasuulku yimid calayhi salaatu wasalaam, isagu ma sheegin, niman kale u sheegay oo yidhi ninkan saas u sameeyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ma intuu laa ilaha illaa kadib yidhi baa dishay? Rasuulkii Ilaah, Ilaahay dembi dhaaf ii weydiiyu markii dambe ku yidhi ninkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku yidhi, laa gafara Allahu lak, Alla kuma dembi dhaafo. Waa saxaabigii sidaa sameeyey, Alla kuma dembi dhaafo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. In yar kadib ninkii waa dhintay saxaabiga ahaa, waa la aasay, qabrigaa soo tufay. Haddana waa la aasay, qabrigaa soo tufay. Haddana waa la aasay, qabrigaa soo tufay. Rasuulkaa loo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu rasuulku yidhi, dhulku mid ka shar badan buu aqbalaa, waaba muslim, waaba saxaabi, laakiin Ilaahay baa doonaya inuu idin waaniyo buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo dhiig islaam idinka waaniyo. Sidoo kale Osaamata bnu Zayd, saxaabigii la odhan jiray, nin laa ilaaha ila Allah yidhi buu dilay. Rasuulku yimid calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku yidhi, famaada tasnacu bilaa ilaaha ila Allah idaa ja'at yowma alqiyaama? Laa ilaaha ila Allah maxaad ku samayn maalinta qiyaamaha haddaad timaadid, maxaad samayn doontaa? Wuxuu Osaama yidhi, waxaan tamaniyey oo niyadda geliyey, alla meed maalintaa soo islaamtid, maad maanta un soo islaamtidba, maanta miyaad soo islaamtid oo diinta soo geshid, si aan dembigaa weynadiisa lagugu qabanin. Waxa uu yimid saxaabi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku rasuulka Ilaahayow, haddii jihaad aan galo oo nin gaalada ka midii uu gacantaydaa gooyo oo aan seeftii qaato oon la dul istaago, markaan israahdo ka jaro, uu isna yidhaha laa ilaaha illa Allah, maxaan sameeyaa? Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dachu, iskaga tag. Haddaad samayso sidaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waad badbaadi. Haddaad samayn weydo oo aad adiguna gacan u qaaddo, bartuu taagnaabaad istaagi.
Bartaa taagnaydna isagaa istaagi doona. Waa ka rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Dabaday ha noqonina gaalo barhkooda barhka kale qoortooda uu gooyo oo uu laayo. Wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam ninkani camallo uu qabanayo waxaa ka mid ah inuu basaasaysan yihi Ilaahay dartii, inuu boodhaysan lugihiisuu boodhaysan Ilaahay dartii, inuu ilaalinayo dadka muslimiinta oo Ilaahay dartii u ilaalinayo. Waxaana yidhaahdeen alxiraasatu fii sabiili illahi min afdal alacmaal, in jihaadka adigoo ku jira muslimiinta aad ilaalisaa waa camalada ugu fadliga badan leh. Waxaa rasuulku sala Allahu alay wasalam uu sheegay oo kale camal uu qabto ah haddii loo diro inuu xagga dambe soo socdo inuu soo socdo, haddii loo diro ilaalintana inuu ilaaliyo, haddii uu idan dalbo inaan loo idmin, haddii uu ergeyna in erge aan laga aqbalin. Waxa uu yidhi xadiidka 27aad: alxalfu bigayri illaah, in Ilaahay keyrkii lagu dhaarto iyo xukunkeeda. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma, Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, Alla raaliya ka noqdee, annahu samica inuu maqlay rajula nin yaquulu: laa walkacbati, kacbadan ku dhaartay sidaas ma dhacayso. Cabdilaahi ibni Cumar ibnu Khadaab baa maqlay nin ku dhaaranaya Kacbada oo leh kacbadan ku dhaartay sidaasi ma dhacayso. Faqaala ibnu Cumara, ibnu Cumar wuxuu yidhi: laa taxlif bigayri illaah, waar Ilaahay cidaan ahayna ku dhaaranin. Fa innii samictu rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam yaquulu, waxaan maqlay rasuulka oo leh: man xalafa bigayri illaahi, Ilaahay cidaan ahayn qofka ku dhaartaa, faqad kafara, wuu gaaloobay, aw ashraka, ama shirki buu sameeyey. Labaa loo kala qaadaya. Xadiidka Tirmidi, Abu Daa'uud, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Bayhaqi iyo Tayaalisi iyo Axmed iyo keyrkood bay wariyeen. Waxaanuu Sheekh Naasir yidhi waa xadiid saxiix ah. Labaa loo kala qaadaya Ilaahay cidaan ahayn lagu dhaarto. Inuu qofku cidaan Ilaahay ahayn uu ku dhaarto oo dhaarta uu ku dhaaranayaa ay tahay inuu u weyneynayo ciduu ku dhaaranayo sida Ilaahay loo weyneeyo, qofkaasi wuu ku gaaloobayaa gaalnimo weyn, kufrigii weynaa buu ku gaaloobayaa, nacuudu billahi min alkufri. Ama inuu qofkaasi dhaarto Ilaahay kayrkiina uu ku dhaarto isagoon u weynaynayn ciddanuu ku dhaaranayo sida Ilaahay loo weyneeyo, taasina waxay noqonaysaa kufrun duuna kufrin, gaalnimadii gaalnimada weyn ka yareyd bay noqonaysaa. Waa shay xaaraana oo dembi weyn ah. Dhaarta Ilahay kayrkii lagu dhaarto haddaynu tusaalayaal u keen, waxaa ka mid ah in lagu dhaarto aabbaha. Aabbahay waa tan waayaa, hebel iyo hebel waa tan waaya, dumar qaar ku dhaartaan nimadeeda ka mid ah. Curadkayga waa ta la qaadaa, curadkayga waa tan waayaa, waa dhaaraha Ilahay keyrkii lagu dhaarto. Waxaa ka mid ah in geel lagu dhaarto ama maal lagu dhaarto. Xiluhu waa la mid in lagu dhaarto, wuxuu noqonaya alxalfu bigayr illaah, Ilaahay cidaan haynoo lagu dhaartay. Waxaa noqonaya kufri asqara. Rasuulkuna sala Allahu alay wasalam waa diiday, bal axaadiista qaar rasuulku wuxu uhi sala Allahu alay wasalama: laa taxlifuu biaabaa'ikum, aabbayaashiin ha ku dhaaranina buu rasuulku uhi alayh isalaatu wasalaam. Man kaana xaalifan falaa yaxlif ila billaah, kiina dhaaranaya Ilaahay mooye cid kale iyo ku dhaara buu rasuulku yuhi alayh isalaatu wasalaam. Xadiidka 28aad: annahyu can sabi dahri, diididda la diiday in la caayo wakhtiga, in wakhtiga la caayo, xarimidda la xarimay ayuu ka warramaya. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, Alla raaliya ka noqday, inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam yaquulu, waxaan maqlay rasuulka ole calayhi salaatu wasalaam, qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi: yasubu bnu aadama addahra, ibnu aadamku wakhtigay caayaan, wa ana addahru, wakhtigana anaa abuuray, anaana maamulo, anaana rogroga. Biyadiya alleylu wannahaaru, gacantayday ku jiraan habeen iyo maalinba. Ilaahay saasuu yihi subxaana wa tacaala, habeenka iyo maalintuba gacantayday ku jiraan, anigaa amarka maamulo oo rogroga. Ibni aadamku waxay igu dhibayaan cayday caayayaan. Xadiidka Muslim baa wariyey, macnuhuna wuxuu u dhacayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay oo uu inooga warramay isagu inuu maamulo wakhtiga, inaan la caayin wakhtiga. Dee dadka Carabti way caayi jireen ee rasuulka laga soo dhex saaray calayhi salaatu wasalaam, iyagoo wakhtiga sharka iyo khayrkaba u tiirinaya. Mid gabiyey baa wuxuu yidhi: yaa waqtu maa abqayta lii axadan id anta waalidu suu'i ta'kulu lwalada. Wuxuu yidhi: wakhtiyow, cid imaad reebin, adaa iga laayay dadkii oo dhan. Waalid xun baa tahay, aabba xun baa tahay oo ta'kulu lwalada, ilmihiisii cunaya. Ta la diiday waa taa in wakhtiga la caayo iyadoo khayr iyo sharba loo tiirinayo wakhtiga, oo la leeyahay wakhtiga sameeyo keenay. Sidoo kale dee kii Soomaaliyada gabiyey muxuu yidhi? Wakhtigaas sirgacan baan siduu yuun tilmaamay. Wakhtigii buu caayayaa inuu wax keenay isagu, Wakhtigan xunay sirgacanee liita uma siduu yuun tilmaamay, anigu wax kalama samaynin. Taasina waa cay khalada weeye. Wakhtiga wixii dhacay haddii la sheego wax dhibaatiyo kuma jirto. Maalin dhibaata kugu dhahda tiraaniyo maalin nuxuusay ahayd maanta, ood uga jeedo dhibkaasaa maanta aniga igu dhacay, ama aad uga jeedo ciddaasay nuxuus ku ahayd, iyadu shar iyo wax khayrtoona maalintuma lehe, qofkaasay u ahayd, wax dhibaatiyo kuma jirto. Niyo maalin madoobay u ahayd qofka, ama ciddaa maalin madoobay u ahayd, maalintu dhibaato may keenin, laakiin isagay ku madoobay, wax dhibaatiyo taa kuma jirto. Culimadu waxay idhahdeen ma noqonayso tan uu diiday sharcigu, oo Ilaahay baa yidhi fii ayaamin naxisaatin. Maruu ka warramayo qolo u halaagay buu Ilahay yidhi maalmo nuxuus ah, iyagay nuxuus u ahayd, nuxuus buu ku tilmaamay maalmihii. Dee Ilaahay baa ciqaabay oo rogay oo halaagay, laakiin iyaga waxay ahayd nuxuus, dadka kalena waxay ahayd maalmo khayr ah. Maalmuhu khayr iyo shartoona ma keenaan, mana bannaana. Waxaana tawxiidka tacalluqa ay ku leedahay uu yahay maalmihii in la caayo iyadoo shar iyo khayrba loo tiirinayo, tawxiidkii halkaasay ku leedahay oo ay ku xidhiidhaan. Xadiidka 29aad, maa jaaa fi low, wixii ku yimid kelimadda haddii in la idhaahdo, hadday waxaase dhici lahaayeen. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abi Hureyre waxaa laga wariyay, alla raaliha ka noqday, inuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: almu'minu alqawiyu, muuminka xoogga weyn baa khayrun ka khayr badan, wa axabu ila Allaahi, Ilaahayna looga jacayl badany, min almu'min adaciifi, muuminka daciifka bilaa awoodda. Wa fii kullin khayr, mid kastana khayr baa ku jira. Ixris, ku dadaal, calaa maa yanfacuka, wixii ku anfacaya, wastacin billaahi, allana kaalmayso, walaa tacjaz, hana caajisin. Wain asaabaka shayun, haddii ay wax kugu dhacaanna, falaa taqul, ha odhanin, low annii facaltu, haddii aan samayn lahaa waxaa iyo waxaa, kaana kada wa kada, waxaa iyo waxaasaa dhici lahaa. Walaakin qul, waxaad tidhaahdaa, qadarullaahi, qadarka Ilaahay weeyi, wamaa shaaa facala, wuxuu Ilaahay doonana waa sameeyaa. Fa ina low, kelimadda haddii, taftaxu camala shaydaani, camalka shaydaankay kugu furtaa. Maa jaaa fi low, haddii wixii ku yimid weeye, haddaan waxaa samayn lahaa, haddaan waxaa samayn lahaa. Culimmadu waxay yidhahdeen waxaa loo kala qaadayaa maadin wa mustaqbal, shay tegey iyo shay soo socda. Shay tegey oo ku dhaafay inaad tira haddaan waxaa samayn lahaa ma bannaana, waxaanay wax yeelaysaa kamaalu tawxiid, tawxiidkaaga dhammaystirankiisii. Ilaahay baa kuu qadaray shay, shaygu Ilaahay kuu qadaray wuu ku dhaafo, waa tegeyba. Ilaahay baa og maslaxadda ku jirta, adigu ma ogid. Shayga kugu dhacay wuxuu kugu dhacay waa laba sababood un. Arrinta koowaad waa arrin aad keensatay adigu, arrinta labaadna waa arrin Ilaahay qadaray. Arrintaad keensatay waa arrin dembigaaga iyo macaasidaada aad ku keensatay, oo qofka muslimkii markuu dembaabo ee macaasi uu sameeyo, macaasidaasi waxay keensataa in la ciqaabo, ama ciqaab yar ha noqoto ama ciqaab culus ha noqoto. Wixii haddaba macaasidaada kuugu dhacay iyo dembigaad samaysay, wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum, dhibaato idinku dhacdagba waxaad gacantiina ku kasbateen buu Ilahay yidhi. Wixii gacantaada ku kasbatay low ha odhanin, towbadkeen, istikfaar badan la imo, camal saalixa qabo, sadaqa la bax, dhibka Ilaahay waa kaa faydaya subxaanahu wa tacaala. Wixii musiibe ah Ilaahay uu kuu qadaray, ama jidhkaaga iin ku sugan ha noqoto, ama ubadkaaga wax ku dhacay ha noqdo, ama maalkaaga Ilaahay subxaanahu wa tacala musiibada aafada kaa dulqaada weydiiso oo Ilaahay bari, Ilaahay baa qaade. Haddaad gediga maanta tidhaahdo haddaan waxaa samayn lahaa, haddaan waxaa samayn lahaa, waxba ku keeni maysid. Shayga mustaqbalkaa haddaba iyadoo way bannaan tahay in la idhaahdo haddii, oo tusaale ahaan haddaad tidhaahdo niyo haddaan iminka Hargeysa gaari lahaa guri baan dhisan lahaa, waa wax mustaqbala, wax dhibaatiyo kuma jiro. Haddaad gaadho dhiso, Allah ku fududeeyo, iyadoo wax diidaya ma jiro, waayo qadarkii Ilaahay kama hor imanin. Haddii labayada aynan ayla joogi lahaayeen waxaasan siin lahaa, wax dhibaatiyo kuma jirto. Rasuulku waa ka yidhi sal Allahu aleyh wasalam, low istaqbaltu min amri mastadbartu, maruu ka warramayey xajkii cumrada rasuulku sal Allahu aleyh wasalam. Waxaa rasuulku uu ka warramay xadiidka qofka muuminkee awoodda lihi inuu ka wanaagsay qofka muuminkee bila awoodda ah. Awoodduna saddex bay gashaa sidaynu ogsoonnihi: inuu Ilaahay jidhka qofka awoodda u geliyo, iyo in loo geliyo maskaxdiisa iyo cilmigiisa, iyo in loo geliyo maalkiisa. Saddexdaasay noqon kartaa. Haddaba qofkii muuminka ahaa ee jidh ahaan u awood weynaa, awoodduna dee caloosha weyn maaha, caloosha weyn awood darray ku tustaa iyadu. Awooddu waa awoodda jidhka ee xubnaha oo dhisan iyo jidhka qofka oo dhisan, jidhkiisu haba weynaado, waa inaanu jilicsanayn qofkii muuminka ahaa. Haddii Ilaahay awoodda uu kuu geliyo jidhkaaga, haddii Ilaahay awoodda uu kuu geliyo maalkaaga, Haddii Ilaahay awoodda ku geliyay cilmigaaga, khayr baad leeday. Ka aan intaa haysanin, haddaad diinta Ilaahay ugu gargaarto, waad ka khayr badantaydii. Saddexdaa way noqon kartaa. Dacfiguna wuxuu noqon karaa dacfi jidhka qofka galay, iyo mid maalkiisa galay, iyo mid cilmigiisa galay. Inta way noqon kartaa dacfigu, oo saddexdaba dacfi baa qof ka geli kara. Reer Bani Israa'iil nebi ambiyadoodii ka miday ku yidhaahdeen, waxaad noo samaysaa nin qaa'ida oo hogaamiye oo dagaalkana geliya, aan la dagaalana cidda cadowgayaga ahe. Reer Bani Israa'iil baa markaa xilligan ahaa muslimiintii joogtay adduunka. Nebigaasi waxa uu ku yidhi, ma laga yaabaa haddii qaa'id laydiin sameeyo, Ilaahayba uu nin idiin amro, inaad diiddaan oo dagaalami weydaan? Waxay ku yidhahdeen, siday u dhacaysaa iyadoo guryahaygiina laga saaray, ubadkaygiina na laga dhimay, oo ubadkaygii dibadda noo laga soo saaray? Sidee u dhici kartaa inaan jihaadi weyno? Ilaahay noo bari inuu qaa'id noo sameeyo. Nin Taaluut la odhan jiray oo jidhkiisuna uu awood weynaa, cilmina lahaa, laakiin balaamaa lahaa, ayaa looga dhigay amiir. Eeto waxay yidhahdeen, siday noo anfacaysaa? Nebigii bay ku leeyihin, siday noo anfacaysaa in kale amiiru noo noqdo? Ma dhacaysa taasi. Cilmiba ha lahaado, awood jidhba ha lahaadee, maal male, annaga ka xoolo badan, ma annagana laga dhigo amiirka? Saasay ku yidhahdeen. Wuxuu nabigii ku yidhi, Ilaahay cidduu doonuu doortaa. Ilaahay wuxuu u ballaadhiyey jidhkiisa iyo cilmigiisa labadaba, maalkana Ilahay cidduu doonuu siiyaa. Wallahu yuutii mulkahu man yashaa. Ilahay cidduu doonuu xoolahana siiyaaye, iska jihaadoo dabagala. Reer Bani Israa'iil nebigii bay raaceen, iyada oo uu raacay oo uu hogaaminayo qaa'idkii loo soo amray. Waxay ku soo baxeen waadi. Wuxuu ku yidhi, waadigaa ninka ka cabba ummaddayda ka mid maaha, ka aan ka cabbin ummaddaydu ka mid yihi. Ka xantooba laakiin qaata ee mar qura saa u xantoobsada biyaha sacabka ku yar cabba, iyada wax dhibaatay kuma jirta buu ihi mar keliya. Reer Bani Israa'iil siday uga hadhaan qaa'idka xaasidnimadooda, way ka dhargeen biyihii, in yar mooyaane, in yaroo fara ku tirsan biyihii bay wada cabbeen si ay uga hadhaan. Dabeete intii ka dheregtoo dhan waa la reebay, in yar baa soo hadhay. Cadowgii bay isqaabileen. Waxay yidhahdeen, laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wajunuudi, awoodi ma lihin maanta ninkaan kula dagaalanay, iska noqono. Waxaa lagu yidhi, Ilaahay baa ciddi doona awood siiya, la dagaalama. Way la dagaalameen, way ka adkaadeen, sidii baanay ku jebiyeen. Waxay aayadda Qur-aanku inoo sheegaysaa markii nebigu uu yidhi Ilaahay wuxuu siiyey cilmi iyo jidh, qaybtii saddexaad bay keeneen, waxay dhahdeen maal ma laha. Markaa saddexdaa meeloodba inuu geli karo oo qofkii muslimka awooddiisa ay noqon karto ayaa aayadda Qur-aanka inoo sheegtay. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billahi walaa tacjaz. Wixii ku anfacaya qabo oo ku dadaal. Aduu wixii ku anfacaya samee, hana caajisin, Ilaahayna kaalmayso. Shay yar ha noqdo ama shay weyn ha noqdo, camalkaad haysee yar Ilaahay u kaasho subxaanahu wa tacaala, waxbaa ka caajisin. Camalkaad haysaa wuxuu noqon karaa camal aakhiro, wuxuu noqon karaa oo kale camal adduunyo aakhiro ku gaadhsiiya. Dee camalka adduunye, shaqada adduunyaad qabanayso eed u qabsanaysa inaad ku dhowrsoonaato oo dadka aanad waxba weydiisanin, ood qani ku noqoto, ood ubadkaaga ku dhowrto, oo xaaskaaga aad ku dhowrto, oo gurigaaga aad ku ilaashato, isagaaba cibaado noqonaya haddaad Ilaahay dartii subxaanahu wa tacala u qabato, niyad fiican u samayso. Ma og tahay cuntadaad cunayso iyo cabbitaankaad cabbayso iyo hurdadaad seexanayso haddaad u niyooto khayr in ajar lagaaga qoriyo? Hurdaad seexatay 9-kii ama 10-kii fiidnimaad seexatay si salaad subax aad ugu kacdo, ajar baa lagaaga qoraya. Cuntaad cuntay, cabitaan baad cabtay si aad diinta Ilaahay u akhrisato, ajar baa lagaaga qoraya, xasana lagaa siinaya. Shay kastood qabanayso aad adduunyada u qabanayso, aad u socoto, gaadhigaad iibsanaysa, aad fuulaysa, aad raacayso, kabahaad xidhanayso, haddaad uga jeeda inaad diinta Ilahay ugu nusrayso oo aad ugu socoto diintii, ajar baa laga qoraya, xasana laga qoraya. Qofka muslimkaa wamaxyaaya wamamaati, noloshaada oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacala waa inaad u hibayso oo ay noqoto lilah subxaanahu wa tacaala. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam daba, wain asaabaka shayun, hadduu wax kugu dhaco oo musiibo ay ku habsato, falaa taqul, ha odhanin, low annii facaltu kaana kada wa kada, haddaan samayn lahaa waxa iyo waxaasaa dhici lahaa. Xadiidku wuxuu inoo sheegay inay maadigii tahay, wixii tegey. Low asaabaka shay, haddii wax kugu dhacaan oo hore ay kugu dhacaan, ha odhanin haddaan waxaa samayn lahaa waxaasaa dhici lahaa. Muxuu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalama? Walaakin qul, waxaad tidhaahdaa, qadarullaahi. Waxaa kaloo riwaayaadka qaar soo aroray ama la dabdiyey qadar allaahu, waa qadar Ilahay, Ilahay baa qadaray. Qadar allaahu, Ilahay baa qadaray tan. Qadarullaahina waa qadarkii Ilahay wey macnaheedu, ay hada qadarullah, wamaa shaa facala, wuxuu doono Ilahay sameeyaa. Faina low, kelimadda low haddii, taftaxu camala shaytaan, waxay kugu furfuraysaa buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam, camal shaydaan bay kugu furfuraysaa. Oo haddaad tira haddaan waxaan samayn lahaa, haddaan waxaan samayn lahaa, waxaas igumay dhaceen, camal shaydaan bay kugu furfuraysaa. Waxay kugu furaysaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala eersato ood alla kood noqoto, oo macnuhu uu dhacayo Ilaahay haddaanu waxaan ii qadari lahayn sidan igumay dhacdeenba. Ilaahay baa ii qadaro i dhibay macnuhu dhacayaa. Camal shaydaan bay kuu furaysaa, shaydaan baad raacaysaa, tallaabooyinkiisi baad raacaysaa. Aakhirkana raacitaankaad raacday tallaabooyinka shaydaanku waxay kuu keeni kartaa inaad gaalowdo, diintaad ka baxdo. Nacuudu billahi min alkufr walbidci walmacaasi. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.